Kalfadhiga toddobaad kulankiisii labaad ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku yeesheen halkan iga dambeysa oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga arrimaha dibadda ee wadajirka ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa golaha hor keenay akhrinta labaad xeerka baraaraha iyo axdiga Afrika, kaas oo inta badan looga hadlaya arrimaha carruurta iyo xuquuqdooda. Guddoomiyaha guddigaasi ayaa si kooban xildhibaanada uga xog warramay muhiimadda axdigan iyo sidoo kale muhiimadda uu u leeyahay carruurta Soomaaliyeed.
Baraaraha carruurta. Axdigan wuxuu guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd May 19-keedii 2025, si golaha ay u soo diyaariyaan warbixin akhrinta labaad ee qoraal ah. Mudane guddoomiye, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo arrimaha bini'aadamnimada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sharciyaqaanka golaha shacabka, iyagoo guddiga su'aalo iyo dhegeysi warbixin la yeeshay dhammaan dhinacyada. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaq warbixin akhrinta labaad ee Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta.
Intaasi kadib guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo garwadeynka ahaa kulankan ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay cod gacantaaga ku ansixiyaan, hase yeeshee ay ka biyo diideen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Aragtiyadii kala duwanaa oo ay dhiibteen xildhibaanada waxay u dhacday sida tan.
Guddidu waxay noo soo jeediyeen in qodobka labaad ee heshiiska carruurta Afrika uu tilmaamayo in da'da carruurtu ay tahay 18, sidaa laashligeed uu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaadhka qodobka 90aad. Haddana waxay yidhaahdeen arrin dastuurku waafaqsan ha laga aamuso ama aan ka goos adaygno. Golahani uma codayn karo wax dastuurka ka soo horjeeda. Dastuurkeennu hadduu dhigayo carruurta 18 inay yihiin, kama aamusi karno, reservation kama geli karno arrin dastuuriya. Dastuurkay jabinaysaa arrintaasi.
Sideedaba horta xeeroosaadka golaha shacabka ha ka dhigina sharcigu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Markaad rabtaanna sidaad doontaan baad xildhibaana ugu tumataan, markaad rabtaanna waxbaad ku adkaysaan. Axdiga iyo shuruucdu labay kala tahay. Xeeroosaadka waxa ku qoran hindisa sharciyeedku inta uu soo marayo 1, 2, 3. Xeerarkana shalay maynu imo 3 sano iyo badh baan joognay. Maxaan kuwii hore akhrinta labaad aan u ansixinayn u ansixin weyne? Kan maxaa ka uraaya? Waar niman yahowni, aniga fikir waxay ila tahay, mudana guddoomiye, baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa cod. Cod haddii lagu kala baxana way joogaan baarlamaanku. Maantuu furmay, maantana rabshad yaa lagu beerin oo lanagu abuurin. Xeeroosaadka haddaad ku dhaqmaysiinna berriba waa maalin. Haddii Ilaahay yidhaahdo golahan wuu furaya, waana lagu wada shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudana guddoomiye, codgeli ummadda halkaa fadhida, xildhibaanada nin walba fikirkiisa ha dhiibto. Wuxuu leeyahay haa, maya iyo aamusnaan, sidaa doontaana u codeeya.
Waxaan isku haysanaa, guddoomiye, ciyaalka Soomaaliyeed in heshiis loo galo waa ogol lahay, laakiin sifo sharciya ha la mariyo. Heshiisyo golahani ansixiyey ayaa mugdi weyn iyo doodo waaweyn ay ka dhasheen oo sidaasoo kale loo dhaawaceliyey oo daqiiqada laga dhigay oo aan loogu suntay inaynu noqonnay baarlamaankii ugu horreeyey ee taariikhda ansixiyey waxaysan arag. Markaa guddoomiye, meesha ay ku qoran tahay in marka koowaad la akhriyo, marka labaad la ansixiyo oo sharciga noo sheeg. Haddaysan jirin, waxaan ogol lahay in naloo qaybiyo, soo akhrino, culimada la keeno, sifo sharciya markaas aan ma taqaannaa lagu ansixiyo iyadoo ay halkaa joogto. Wixii kale waa ceebtii aynu arki jirnay iyo baarlamaankii wax isaga taagay gacanta.
Aadaad u mahadsan tahay. Point.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Oo waxa markaas iyaga noloshooda iyo waaqicooda ku munaasibsan ha qaataano. Dadka laga qaatana waa culimada. Guddigii haddii ay la soo tashteen culimadii, isla markaana ay soo jeediyeen da'daas iyada ah, annaga reer galbeed kama hadlin, culimmadana reer galbeed kama hadlin, guddigana reer galbeed kama hadlin, annagana yaanan ka carinin waaqiceenoo wax kastaba yaanan dhihin reer galbeedka. Reer galbeedka hadday wax ku fiican yihiin waa ka qaadanayna, haddii wax diinta ay qalafsan yihiin waxa waaye waa diidaynaa. Taas micno kuma dhisna.
Laakiin maadaama culimada oo iyaga u xil saaran ummadda inay u fatwoodaan wixii ijtihaadaad ah oo cilmiga ama ku saabsan muxuu ah diinta ku saabsan iyo shareecadana iyagana u xil saaran yihiin, guddigiina ay yidhahdeen waa la soo tashanay, culimada kale la sugaayo maxay tahay? Marka waxaan aaminsannahay guddoomiye doodan waa ballaarisay.
Ilmaha iyo naagaha ha ku istaagina, waa hooyadaa, waa ilmahaagii, u ansixiya ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aan bijirina cirka laga soo dejinaa, war waa is ognahay inaan hadla ma rabin. Walaalayaalow, ilmaha waxooda aan ansixino.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Intaas bas aan usoo istaagay aniga. Mindi mindi ku taag maaha, waa baare. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, fiiriyaa, 5 biloodaa maqneen, waryaa, 5 biloodaa maqneen. Ilmaha masaakiinta qaxootiga ku dhammaanaya waxooda diidantihiin iyo iskuulladooda iyo noloshooda inaa adeegsataana meelaha ku qaqashaan rabtiin.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, jooji.
U ansixiyo waxooda.
Intaasi kadib guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo cuskanaya xeer hoosaadka u degsan golaha shacabka iyo habraacyada loogu talagalay ansixinta heshiisyada ayaa ku adkaystay in cod gacantaaga la geliyo xeerkaasi, ugu dambeynna natiijada ku dhawaaqay kadib markii cod gacantaaga loo qaaday.
10 xildhibaanna waa diideen, 130 ogolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.